Agabkan waxbarasho oo isugu jira kuraas, miisas iyo boorsooyin ay ku jiraan buugaag loogana qaybiyey maanta qaar ka mid ah iskuulaadka sida lacag la-aanta waxay ugu bartaan caruurta barakacayaasha iyo kuwa danta yar Soomaaliyeed kuna yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay sidii looga saacidi lahaa maamulada iskuulaadkaasi inay helaan agab waxbarasho. Iskuulaadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe sare ee Kulmis iyo dugsiyo kale oo ay hirgelisay hay-adda Daryeel Bulsha Guud DBG oo kaashanaysa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo mas-uuliyiinta ay kormeer ku tageen xarumaha iskuulaadkaasi. Agaasima ku-xigeenka hay-adda DBG Bashiir Cali Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan ay u qaybiyeen in ka badan 300 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxaa la qabanaya waxa weeyaan iskuullada in qolalka loo badiyo, kabacdina miisas iyo kuraas la siiyo, kabacdina loo sameeyo wax la dhahay learning kit materials, oo boorso yar oo ay ku jiraan toddoba buug oo kuwa cashirada lagu qaato, qalinkii wax lagu qori lahay, jeestadii, tirtirihii, kitkaas oo ku jiro iyo boorsadiisa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan kaloo samaynaynaa qolka oo macallimiinta, asagana waxaa ugadaynaa hal armaajo, hal miis iyo hal kursi. Iskuullada waxaan kaloo samaynaynaa, iskuul kasta waxaan dhisaynaa lix musqulood. Waxaan ku rakibaynaa caagad yadiisa oo wax la dhahaya handwash facility. Intaa kabacdi waxaan tababaraynaa macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka haddii Alla idmo. Waa barnaamij marka sidaas isula socda.
Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Cali Kulane ayaa ka mahad celiyey howlahaasi adeegyada lacag la-aanta ah ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Hay-adda DBG aad iyo aad u mahad celinaa hawshaan ballaaran oo mustaqbalka waddanka dhan wax badan u qabanayso, oo in la taageero, in lagu taageero ardayda waxbarashadii, laguna dhiirigeliyo. Waxaa waaye aad iyo aad aan iskaga mahad celinaynaa howl ballaaran oo waxaa waaye mustaqbalka Soomaaliya dhan wax badan u tarayso. Sida wanaagsan oo aa u fulinaysaan mashruucan iyo sida wanaagsan oo meesha wanaagsan ugu aadiseen oo ah waxbarashadii inaad taageertaan, aad iyo aad aan iskaga mahad celinaa. Waxaa waaye waana ku faraxsannahay inaan idin kala soo qayb galna maanta.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku tageen iskuulaadka barakacayaasha ee ku yaala agagaarka Ex Control, kaasi oo ay gacanta ku hayso hay-adda CARE. Waxaana halkaasi ka hadlay Dhoofo Cabdixaashi oo ah maamulaha iskuulkaasi.
Waxaa waaye iskoolka hadda waa la furay, waa socdaan. Tiro ardayahoo 600 ahan diiwaan gelinay, 301 arday baa hadda noo fadhida oo loo helay meel ay wax ku bartaan. Inta kalena waa iska suganayaan nasiibkooda. Marka saas waaye hawshu. Qaabka waxbarashada iskuulku aad buu u fiican yahay, inkastoo meeshu qaxooti ay tahay oo qaxooti haddee sidii iskool lagu arki jiroo dhan uma dhammaystirna, laakiin intii tabarteeda waxaan rajaynaynaa in lagu dadaalo oo ii sheeg aan intii karaanka wax la tari karo ardada wax la taro. Maxay ahayd, hay-addan baa hadda u keentay inay iskoolkan u furto oo waxbarasho u bilowdo sana dugsiyeedkan. Say noo sheegeenna bajetku 3 sano wuu soconayaabayna dhaheen.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.